Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idinu dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinnimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba diinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida, 12-kii saacadood ayaanu mar hawada ku kulanaa 4-ta Disembar 2023-ka. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram ayaydu nagala socotaan. Like, subscribe, share, idinka beri kama gadna, wax badan ayaana naga saaciidi karaysaa in dad fara badan aanu gaarno. Furintani dagaalka isbeysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex marayay ayaanu tegaynaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalo iyo xogaa aada cajiib ah oo furinta kasoo kordhay. Raashaanku maalinba maalinta ka dambeysa waxbay ka bedelaan furintan dagaalka isbeysiga NATO ay kula jiraan gudaha wadanka Ukraine. Hadda teknolojiyadda maalinba maalinta ka dambeysa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku waxbay kusoo kordhisaa. Waxay keeneen iminka Raashaanku inay isticmaalaan aagaga aadka u adag ee aan la geli karin, in robotkaas yarka ah ee sida taangiga camal siliska u leh kuna xiran yihiin electronic warfare ama waxyaaba kalifi karaya in aan daroon lagu weerari karin, furintana u kalifaya in ciidamada uu gaarsiiyo rasaas, inuu gaarsiiyo raashin, inuu dhaawacyada soo qaado, cid daroon ku weerari karta aysan jirin. Ereyadii qoryaha darandooriga u dhaca askartii oo u taga ay caawi karaan oo ereyadaas qoryaha darandooriga kasoo dhacayo oo kalena ay ka difaaci karaan. Hadda waxaad arkaysaan xaafadan Avdiivka ciidan dagaal ku jira oo jid u xiran yahay oo difaac ku jira inuu raashin u geeyey, ereyaduna ay tahay area iminka difaac ay uga jiraan. Haddii la yirahdo drone lagu weerara Ukraine, dhowr jeer ay drone ku weerartay. Hadda drone weerareyso oo rabta inay baalkan qarxiso robotka, laakiin isaga ayaa electronic warfare leh. Inta aysan robotku soo gaa ama drontu FPV du aysan soo gaarinbo, wuxuu sameynaya inuu isaga electronic warfarekiisa isticmaalo, dadkii maamulaya daroonta iyo isaga uu la wareego maamulkeeda, iyadoon soo gaarinna uu qarxiyo, taas u kalifaysa in daroonta aysan waxba ka qaadi karin. Dhinaca dhaawaca markay noqotona, ereyada aan dhaawaca laga soo qaadi karin oo ay adag tahay, isagaa soo qaadaya oo u fududaynaya in qofkaasi uu noqdo qof xaaladiisa lala tacaalo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo guutadii iyo hurintii uu ka tirsanaa in ay dhahaan hebel dhaawac waayo hala soo qaado, si fududna loo soo qaadi karayo. Waxaad arkaysa haddana mar kale daroon ay isagaaba weerarayay, iyadoo ka leexato oo la gafeen uu electronic xarig yarka ah ama signal yarka ee garabka kaga xiran, aad arki karaysaa inuu u leexdo daroontii uu qarxinayo, ereyadaasna uu soo mari karo. Hadda qof dhaawacuu wadaa, waxaad arkaysaan qofka dhaawaca wado xataa inuu ku kalsoonaa karo in robotkan yarka ee uu saaran yahay uu aamin yahay. Haddii aan artillery waxaan ahayn lala helin, inta kale uu ka nabadgeli karo, oo ah in goobtii loogu talagalay ee ciidamada gargaarku ay joogeen ee ka madaxa banaaneed ereyadii halista ahayd la geeyo, una noqon karto fursad aada u muhiima. Xaqiiqdii waa teknolojiyad xaqiiqdii wax badan ka saacidi karaysa ciidamada dhinaca Raashaanka ee ereyadan ka dagaalamayo. Ukraine u kalifi doonta bal isbeysiga NATO inay aqli keenaan, haddii wax ka bedeli karaan teknolojiyadooda dhinaca dagaalka, waxay soo kordhi karaan oo sidaan waqti hore wax u alifi karaan NATO, bal inay u alifaan Ukraine ugu deeqaan dhalinyaradan ee godadka ku dhimanaysa, bal in loo helo dad caawinaad iyo waxyaa fara badan siiyo. Raashaanka waxaa u kalifo waxaa waaye deegaankan Kupianska la yiraahdo ee Oskol River iyo Cherbianska, difaac waxaa jirtay 7 bilood dad aan loo tegin oo Ukraine oo cid ciidan bedela iyo ciidan gurmad u noqday iyo ciidan rasaas u geeyay midnaba la waayey. Raashaankuna uu go-aan ku gaaray dadkaas dadkii bedeli lahaa inaysan u tegi karin oo qora inuu ku sameeyo oo gurmadka bis uu xirto wadada ah, ayagana rasaasta uu u ilaaliyo si iyagu maalin walba ay u qayliyaan. Hadda dhacdo waxaa jirto deegaankan ka dhacdo oo kale. Xaqiiqda xilliyada qaar dagaalku wuxuu noqdaa farsamo u baahan in ay dadku fahmaan. Hadda gobolkan areadan waa deegaan Kherson ah, jasiirad yar oo ku taala dhinaca markay noqoto webigan Dnipro ee udhexeeya Kherson, jasiiradda yararkee marka udhexeeyo area waxaa jirto ciidamo Ukraine ay soo galeen. Ciidamo Russiana joogo, laba iyo saddex iyo afar qofood waaye, meel luuqo aad u adag ay ku jiraan. Waxay sameeyaan qoryo darandoori u dhexay haystaan, meelay rasaas kasoo ridaan, waa soo noqonayaan. Ukraine areadan dhinaca waxay rabtaa Kherson inay timaado. Waxay sameynayaan ciidamo fara badan ay doomo kusoo daldalay, way keenay. Wuxuu sameynaya marka ciidamadaas la keenay laba iyo saddex qof oo ka garaafaynaa, wuxuu kaloo sameynaa inuu iyaga ilaaliyo, inay noolaadaan meesha joogaan uu ku ilaaliyo, si xaruntii laga soo diro u wacaan Oo ay u dhahaan gurmada u baahannahay, gurmadkii soo aadanle uu beerta u diro, ayagiina meesha ay joogaan. Hadda kooxdan wuxuu ku sameynaya kamid tahay. Hadda waxaad arkaysaan, waad arkaya rasaasaa laisla dhacooyaa, way la daba taagan yihiin, haddana way u qaboojinayaan rasaastay, u qaboojinayaan in ay dadkan hal qofay ka dhaawaceen doonay saarayaan, waa iskala daba ordayaan rasaastii. Dhinaca Telegramka ka daawan doontaan muuqaalka, idinkaa dareemi karayo farsamada Raashaanku ciyaarayo. Ukraintuna waxay meesha ka rabtaa lugtaan geyno, waan joognaa, waa joognaa. Waxaa ka roon marka maxaa ku joogtaa? Xanuun intee leeg ayaad la joogtaa meeshaan? Waxaad la joogtaa 4 sac inaad gurmad weydiisato, gurmadkii kuu imaanaya hilfaha loo qaado, la baabi'iyo, adigii aad cariiri ku jirto, cariiriga aad ku jirta aan la rabin in lagu dhammaystiro, la dhaho bal odaygaan cariiriga ku jira ha loo fududeeyo, aysan jirin oo dhibta ay si gaar adig kuusii haysato. Mar walba xaruntii aa wacdo, hadda meel ciidamada Raashaan ay ka guureen oo iska cidlaa waaye oo rasaas iyo waxyaaba kala duwan ay uga kala tageen. Waxaasoo dhanna waxay ka taha qurabal in la tuso dabinkoo la yidhahdo soo socda, soo dheeraado, waatana ciidanku intuu ka dhow yahay. Kabacdi rasaasaa lagu bilaabaa. Marka rasaas lagu bilaabo, ninkaas gaarigan doontan wax ka dulgamaya, dhaawac iyo wax la gaarsiinaa. Mid kaloo la socday waxay noqonaya midkii dhaawacaya doontii inay saaraan oo ay la soo ordaan, iyagii rasaas ay noqoto inay furaan. Meeshii hadda nabadda ku maraayeen waaye. Maxay noqonaya marka? Inay gurmad wacdaan waaye. Inay gurmad wacdaan waxaa kalifayo in iyagiina loo seeto dheereeyo oo aan la dhihin duqeymo xad dhaafa ama weerarada dhaafa lagu qaadin, maadaama afar shan qofood ay yihiin, inay inta ku noolaadaan in laga dhaadhiciyo shantan afartan qofood. Laakiin inay inta ku noolaadaan waxaa ka horeynayso inay cadaab ku dhex jiraan iyagana naftigood, oo maalin walba dhinaca laga garaafeeye la yirahda xarunta waca, ciidan gurmada dalbada, xaalku saasa noqdo. Barnaamijkeeni Duni Xora intaas ayaan jeclay inaan kusoo afmeero. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegramka. Pageka dhinaca Crypto Somali Media One Facebook ayaad ka heli karaysaan dhinaca linkiyada platformyadaas aan idinla wadaagay oo aad iman karaysaan. Darbiga 100,000 ee pageka Crypto Somali Media wax yaraa nooga dhimana sii gaarsiiya, eebahana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan ilaad.